Ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 60aad, ayaa howlgal ka dhan ah ururka Al-Shabaab waxaa saacadihii lasoo dhaafay ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamada ayaa si gaara waxay howlgallada ugu fuliyeen wadada xiriirisa deegaanka Daynuunay iyo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaasi oo mararka qaar ay weeraro ka dhacaan. Saraakiisha ciidamada dowladda ee gobolka Baay ayaa waxa ay sheegeen in ujeedka howlgalkan uu ahaa sidii looga hortagi lahaa weeraro ay mararka qaar Al-Shabaab ka fuliyaan wadada xiriirisa deegaanka Daynuunay iyo magaalada Baydhabo. Saraakiisha ma sheegin waxyaabo lagu soo qabtay howlgalka, ha yeeshee waxa ay sheegeen in uu amniga guud ee wadadaasi lagu xaqiijinayay, waxaana jira in howlgalka uu barbar socday howlgallo kale oo miinooyinka lagu baarayay. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa inta badan howlgallo kala duwan ka sameeya qaar kamid ah degmooyinka dalka, iyaga oo mararka qaar weerar kala duwan kala kulma xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dhanka kalena, dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka, kuwa Jubbaland iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa gelinkii dambe ee shalay waxa uu ka dhacay gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanka Baarsanguuni. Dagaalkaasi ayaa ka yimid ka gadaal markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay ku leeyihiin Baarsanguuni, waxaana sidaas ku dhacay dagaal hub culus laysu adeegsaday. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in dagaalka inta uu socday uu ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac, inkastoo aan si rasmi ah loo cadeyn inta uu la egyahay. Saraakiil ka tirsan ciidanka maamulka Jubbaland ayaa sheegay inay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhanka Al-Shabaab, islamarkaana ay khasaaro gaarsiiyeen, sida hadalka ay u dhigeen saraakiisha. Faahfaahin intaas ka badan ma aysan sheegin saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland dagaalka iyo khasaaraha ka dhashay intaba, walow ay sheegeen oo kaliya inay guulgaareen. Al-Shabaab ayaa dhowr mar weerar kala duwan oo geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac ku qaaday saldhigga ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.